Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu alxaafid raximah llahu tacala: wacan Talxata bni Musarifin can abiihi can jaddihi radia allahu canh qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sal lay wasalam oo yafsilu, kala qaadaya ama kala saaraya, bayna almadmadati waalistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga dhexdooda, isagoo kala qaadaya oo biyaha soo qaadidooda ku kala qaadaya ama ku kala saaraya, oo mid walba biyo cusub usoo qaadaya. Madmada, luqluqashadana biyo cusub buu usoo qaadaya, walistinshaaq, sandaarsigana biyo cusub buu usoo qaadaya. Akhraja, waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin buu ku wariyey daciifin oo tabar daran. Sanadku waa daciif, xadiidkuna waa daciif, lianna sanadka xadiidku wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Leyth ibn Abi Sulaym oo caano la yaqaano, waana daciif cinda aljumhuur. Taasi waa cilad oo dacfiga Leyth xadiidku daciif buu leeyahay. Waxaa kale oo dhinac kale culimmada qaarkood ka mulaxadeeyeen ama xadiidka ka bushiyeen silsilatan Talxata bnu Musarif can abiihi can jaddihi, iyadana waxaa inkiray Yaxya ibnu Maciin, waxaan dhihi lahaa Yaxya ibnu Maciin iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna, oo waxay yidhaahdeen Talxa bnu Musarif can abiihi can jaddihi eesh bay dhaheen, yacni silsilada noocaasi wax la garanaya ma aha. Uma Talxat bnu Musarif jadkiisoo awowgii ah oo ninka leh ah rasuulkaan arkay, saxaabinimadiisa waa la isku khilaafsan yahy. Hadday saxaabinimadiisa sugnaan weydana waa dacfi kale. Sidaas daraaddeed baa Imaam Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi: ittafaqa alculamaau calaa dacfihi, culimmadu waxay isku waafaqeen xadiidkani inuu daciif yahay. Sidaasayna culimmadu wada mareenoo muxadisiinta agtooda xadiidkani ma sugna. Ayib, qaar baa waxay leeyihiin xadiidka waxaa u markhaati kacaya xadiid Ibnu Sakan uu soo saaray fii sixaaxihi can Caliyin wa Cuthmaan annahumaa afradaa almadmadata waalistinshaaq, sandaarsiga iyo luqluqashaday mid walba biyo gooniya u qaadeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: haakada ra'aynaa rasuula allahi sal lay wasalam tawada'a, sidaasaan ku aragnay nebiga oo u weyse qaadanaya sal lay waslam. Ibnu Mulaqin baa sheegay oo Ibnu Sakan ka soo guuriyey, laakiin ariiqu ma fayooba. Sheekh Basaam fii sharxihi oo buluuqa uu sharxay wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, lakin xadiidku ma sugna, xataa kaa Ibnu Sakan ma sugna laleeyahay ariiqiisu macna. Waana saa ay muxadisiintu isugu raaceenoo xadiidku xadiid sugan maaha, sanadkanna waa daciif, shaahidkiisa marka la fiiriyuna ma sugna, wabitaali xadiidku yani waxa weeye xadiid sugan maaha. Waxaa kaloo intaa dheeroo xadiiska dacfigiisa sii xoojinaya, wuxuu khilaafay axaadiista ku taalla sixaaxda iyo sunanka ee sugan, oo nebigu inuu luqluqashada iyo sandaarsiga hal biyo u wada qaadi jiro oo wadaajin jiray. Axaadiista inoo soo socotay ee saxiixaynkii keyrkood ku yaallana wuu khilaafsan yahay, wabitaali dacfigiisu waa shadiid. Waxaa ku tegey xadiidkan macnaha uu kutusayo oo luqluqashadana in biyo loo qaadayo, sandaarsigana biyo loo soo qaadayo oo la kala faslinayo. Waxaa ku tegey Xanafiyada iyo qowlun fii madhab almaalikiya, wa calayhi aktaru asxaabi Shaafici, Shaafici asxaabtiisa agtarkoodu saasay mareen inay fiican tahay in loo kala qaado. Cumdaha la cuskadayna waa un xadiidkaas wey macnaha. Ayib, laakiin alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullahi fi lum, kitaabkiisa umka marka lagu noqdo, isagu wuxuu leeyahay mustaxab waxa oo sunno ah in la jamciyo. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaysanayaa inaan la kala qaadine la jamciyo.
Ayib, taasuuna rajaxay alimaamu Nawawi iyo Ciraaqi, waana sida mashhuurka ku ah madhabka Xanaabilada. Saasaana raajixa sawaab sida fadliga badani ama nebigaba ka suganee mashruuca waxa weeye sandaarsiga iyo luqluqashada inaan la kala qaadin oo hal biyo laysu mariyo macnaha. Axaadiistan damaana kutusaysa. Wa can Caliyin radi allahu canhu, hawlihii baa bilowday miya? Ayib, moobelada iska xidha, duruusaha kaleetee gadaal ka socda insha Allah markaad darsiga ka baxdaan baad dhegeysan doontaan. Wa can Caliyin radi allahu canhu, Cali bn Abi Taalib waxaa laga warinayaa radia allahu canhu fii sifati alwuduu, weyse qaadadka sifadiisa. Markuu weyse qaadadkii nebiga sifaynayo tilmaamayey, waxaa laga warinayaa inuu yidhi: uma tamadmada, wuu luqluqday, wastansara, wuu sandaarsaday, ama sankiibuu biyihii ka soo saaray, alaatan, saddex goor. Yumadmidu, xaal uu luqluqanayo oo wayastanfiru, uu sandaarsanayo, min alkafi, kafkii xaggiis ayuu ka sandaarsanaya ka luqluqanaya, alladii kafkaasoo ya'hudu uu qaaday minhu xaggiisa almaaa, biyuhu uu ku soo qaaday. Ayib, kafkii uu gacantay, kafku waa gacanta qaybteeda hore, waatan soo marnay. Biyihii uu gacanta ku soo qaaday ayuu kana sandaarsaday kana luqluqday. Yumadmidu, xaal uu luqluqanayo, wayastanfiru, uu sandaarsanayo, min alkafi, kafkii xaggiisuu ka sandaarsanaya ka luqluqanaya, alladii kaasoo ya'hudu uu qaaday minhu xaggiisa almaaa, biyaha uu ku soo qaaday. Akhraja, waxaa soo saaray xadiidka Abu Daawuud waannasaa'iyu baa soo saaray, kadalika waxaa soo saaray Ashaafici waalbayhaqi wabnu Khuzayma. Waxaana u markhaati kacaya xadiid Ibn Cabaas ana anabiya sal lay wasalam tawada'a maratan wa jamaca bayna almadmadati waalistinshaaq. Nebigu waa weysaystay sal lay wasalam, kadibna wuxuu kulmiyey luqluqashada iyo sandaarsiga, wuu kulmiyey, nebigu ma kala saarin, hal biyo ayuu isu mariyey. Alimamu Nawawi wuxuu leeyahy xadiidkaasi waa xadiis Ibn Cabaasi, isnaaduhu saxiix buu leeyahy, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Shawaahid kalena waa soo socdaan, xadiidka saxiixaynkaybu ku jiraan dee axaadiista u markhaati kacaysa. Ayib, xadiidkaasi wuxuu inoo faa'iideeyey marka in kii horuu khilaafsan yahay daciifka ah oo sandaarsigii luqluqashada la kala saari maaye, biyaha la soo qaaday baa laysu marinaya. Haddii saddex goor aad ka dhigaysana saddexda waad isu marin, qaarna afkaad gelinaysaa, qaarna sankaad biyihii gelinaysa. Haddii aad saddex goor marinaysa saddexda waad isu marinaysaa macnaha, sidaas weyaan. Ayib, waana sidaan soo sheegnayoo Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi fi lum uu ku istixbaabsaday, Nawowine uu rajaxay iyo Ciraaqi, madhabka Maalik Xanaabiladana mashhuur ku ah. Wa can Cabdillahi bni Zaydin radi allahu canhu fii sifati alwudu, Cabdullahi bni Zayd waxaa laga warinayaa fii sifati alwuduu'i, weyse qaadadka sifadiisa, markuu isaguna tilmaantii weyse qaadadka nebiga sheegayey, markuu tilmaamayey, uma wuxuu kadib adkhala, wuu geliyey buuhi Cabdillaahi bni Zayd fii sifati alwudu. Qaala wuxuu yidhi, baa meesha ku jirta, wuxuu Cabdullahi bni Zayd yidhi: uma kadib adkhala, wuu geliyey nebigu sal lay wasalam, yadahu, gacantiisiibuu weelka geliyey, famadmada, markaasuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal. Yafcalu, xaal uu samaynaya, daalika arrinkaa, alaatan, saddex goor uu samaynayo. Kii buu soo qaaday, wuu ku luqluqday, wuuna ku sandaarsaday. Halkii kaf, halkii gacan ayuu ka sandaarsaday kana luqluqday. Haddana mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Ayib, xadiiskii horuu xoojinaya ka horreeyey, wuxuuna rajaxayaa madhabka aan sheegnay Imaamu Shaafici fi lum, Nawawi iyo Ciraaqiyana ay rajaxeen, Xanaabilada mashhuur ku ah madhabkooda, oo ah inay mashruuca tahay ama mustaxabka ay tahay in la kulmiyo. Bal waxaabaan dhihi karnaa ma cala araajix in la kala qaado daliilba ma leh, wabitaali haddayna daliil lahayn hadda marka waxay noqonaysaa inaynan sax ahayn, waa inaad ku gaabsato wixii macnaha daliilka ku soo arooray. Ayib, wa can Anasin radi allahu canhu alaatantu iyadu yafcalu dalika alaatantaas iyadu waa iska mustaxab. Waan soo marnayo nebigu sal lay waslam tawada'a alaaan alaaan, tawada'a maratayni maratayn, tawada'a maratan mara. Saarifku waa kaasoo saddexdu iyadu laazim ah bilitifaaq, bilitifaq waa la isku waafaqsanya macnaha.
Ayib. Wa can Anasin radi allahu canhu, Anas waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: ra'aa wuxuu arkay annabiyu nebigu sal lay slam rajulan nin buu arkay, walxaal fii qadamihi ninkaa gomadiisa ay ahaatay mislu dufri, ciddidoo kale wax la mid a, ciddidoo kale ah, yani qadar ciddida la-eg, ciddidoo kale ah, oo lam yusibhu aynan asiibin almaau biyihii ayna gaadhin. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: irjici, warniyahu noqo oo fa axsin wanaaji wuduu'aka, weyse qaadadkaaga. Nabigaa wuxuu arkay nin intuu soo weysaystay, riwaayo kale waxay leey wuu tukanahay, lugtana ciddida wax la eg oo qadarkeeda ah oo biyihii aysan gaadhin baa ka muuqda. Wa fii qadamihi, gomadiisa iyo lugtiisa waxaa ka muuqda mithlu dufri baa ahaaday, ciddida wax la mid ah ama ciddidoo kale ah oo lam yusibhu lmaau, biyihii ayna gaadhin, aynan asiibin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yuri sal lay slam: irjic, noqo oo fa axsin wanaaji wuduu'aka, weyse qaadadkaaga, kac dib u soo weysasaa lagu yidhi. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidkaasi Abu Daawuuda baa wariyey, wannasaa'iyu iyo Nasaa'i. Kadalika waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma fi saxiixi, Ibnu Maajah fi sunan, Axmed fi lmusnad, Bayhaqi fi sunan. Saas way macna. Xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira. Dacfiga ku jirana waxa weye nin la yidhahda Jariir ibni Xaazim baa Qataade ka warinaya. Sidiisa kale Jariir ibnu Xaazim waa nin iqa, laakiin fii riwaayati can Qataada dacfi baa ku jira. Waxaa jira ruwaadda qaarkood markay yani binisbati lirajul waaxid bay daciif ku yihiin, hal nin bay axaadiistiisa ayna si fiican u sugin. Marka waxay ninkaa ka wariyaan waxa la dhihi waa daciif, wixii ay cid kale ka wariyaanna waa sax. Maalan waxaa la leeyahay hadduu beled hebel ka wariyo oo ninka uu ka wariyey uu beled hebel yahay, waa daciif. Maxaa yeele axaadiista beledka uu ka soo qaaday muusan sugin. Buldaanta kale hadduu ka wariyana xadiiskiisu waa sax. Xadiidkani marka wuxuu ka mid yahay xadiista uu Jariir ibnu Xaazim ka warinayo Qataada, waana daciif bay leeyihiin, dacfi baa ku jira, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay. Ariiqaa base hadduu ahaan lahaa haba laga doodee, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay. Shawaahiddiisana waxaa ka mid ah xadiidka Cumar bn Khataab radi allahu canhu cinda Muslim, ana rajulan tawada'a fataraka mawdica dufrin. Nin baa weysaystay, markaasuu wuxuu ka tegey ciddi booskeed, ciddi qadarkeed wax la eg, calaa qadamihi oo macnaha lugtiisa ah. Fa absarahu nabiyu sal lay slam, markaasuu nebigu arkay. Faqaala markaasuu nebigu ku uri sal lay slam: irjic faaxsin wuduu'aka. Farajaca uma sallaa. Kac noqo oo weyshadaada soo hagaaji baa layidhi. Wuu laabtay, wuu soo weysaystay, kadibna wuu tukaday. Sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Ibnu Kathiir. Ayib, bal xadiid kalaa jiro isagana shaahid u ah, xadiidu Khaalid bn Macdaan can bacdi asxaabi nabiy sal lay waslam. Wuxuu leeyahay bacdigaasi saxaabada ka midi wuxuu yidhi ana nabiya sal lay slam ra'aa rajulan yusallii wa fii dahri qadamihi lumcatun qadra dirham, lumcatun qadru dirham. Wuxuu arkay nebigu sal lay slam nin tukanaya oo gomadiisa dhabarkeeda iyo korkeeda ay ahaatay meel yaloo dhalaalayso iftiimaysa oo dirhamka la eg, lam yusibha almaa, oo biyihii ayna gaadhin. Fa amarahu nabiyu sal lay slam, markaasuu nebigu wuxuu amray an yuciida alwuduu'a waasalaata. Wuxuu markaa nebigu amray weysadana dib u soo weysaa la soo celi, midda labaad weeye salaadana dib u tukaa layidhi, weysadu ma asix. Saas way macnaha. Xadiidkaas waxaa wariya Abu Daawuud iyo Bayhaqi. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay isnaaduhu jayid. Waxaa xoojiyey xadiidka Ibnu Turkumani, Ibnu Lqayim, Ibnu Xajar, Sheekh Albaanina wuu saxiixiyey Irwaaga iyo Sunan Abu Daawuudka asalka ah, kan mukhtasarka ma aha, asaniidda go-an ka asalka intaba sheekhu wuu kaga hadlay. Ayib, axaadiistaasi marka way isu markhaati kacaysa oo cilada sanadka ku jira ee Jariir ibnu Xaazim can Qataada dacfiga ku jira waxaa kabaya xadiidka shawaahidiisaa kabaysa, leanna waxaa noo soo baxaysa in uusan wahmiyin ismoodsiisna ku dhicin, maadaama la waafaqay muusan khaldamin ee wuu saxay wey macnaha. Xadiidku wuxuu daliil u yahay oo min xayu diraaya fiqiga laga faa'iidaysanayo wuxuu yahay wujuubu istiicaabi acdaa'i alwuduu'i bilmaa, Inay waajib tahay xubnaha weysada in dhammaantood biyaha la wada gaadhsiiyo oo aan meel yarna ruuxu ka tegin. Lugtana nas buu xadiidku ku yahay, xubnaha kalena qiyaasan calayha waa looga qiyaas qaadanaya macnaha. Ayib, in xubnaha meesha in la dhaqa ay waajibka tahay kulli inay biyuhu wada gaadhaan inay laazim tahay oyna weysadii biduuniha asaxaynin waa madhab aljumhuur, madhab aljumhuur saas way macnaha. Yani waxa weeyaan almadaahib alarbaca iyo keyrkood baa qaba, khilaaf shaadaa ku jira. Waxaana xoojinaya xadiidkaas xadiidka saxiixaynka iyo keyrkood ku yaalla. Nebigu wuxuu arkay sal lay waslam saxaabada isagoo ka yara daahay wakhti ay socoto ahaayeen, ayaa wuxuu arkay qaar lugaha masaxayo oo aan dhaqaynin iyagoo biyahays. Markaasuu nebigu sal lay waslam yani weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar, yani dadka aan cidhbahooda iyo lugahooda biyaha wada gaadhsiinin waxay leeyihiin halaag iyo cadaab bay leeyihiin. Marka waa laazim waaye inuu xubinka biyuhu wada gaadhaan, wailaa weysadii ma asaxayso. Waana laisla ogolyahay taqriiban. Allahuma waxaa la sheegaa oo Abu Xaniife laga soo guuriyaa inuu yidhi mar waxaa ku filan xubinka niskii hadduu dhaqo, inta kale waa laga kaaftoomi karaa. Mar kale waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi afar meelood meel xubinka hadduu dhaqo inta kale dhib male. Mar kale waxaa laga soo guuriyey waxaa layska cafin karaa wax dirham la eg, qiyaasta dirhamka in la eg hadduu banneeyo uusan dhaqin waa layska cafin karaa. Kullu dalika aqwaashaas Abu Xaniife laga soo guuriyo ardadiisa iyo atbaacdiisu way inkireen, waxay leeyihin Abu Xaniife kama sugna waxaas, saas maanaa. Marka waxay noqonaysaa madhabka Abu Xaniifa madaahibtii kaluu raacsan yahayo intii in la dhaqa ay waajib ahayd waa inay biyuhooda gaadhaan, saas maanaa. Hadday gaadhi waayaan bimacnaa ma asixin weysadii. Oo waa kaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninka yidhi noqo oo weysada soo hagaaji, weysada ku noqaa lagu yidhi. Xadiidka waxaa kaloo daliishada oo loo daliishadaa calaa wujuubi almuwaalaati fi lwuduu, xubnaha weysada marka la weysaysanayo in la xidhiidhiyo oon la kala goyninoo loo dhaxaysiinin wakhti dheer, oo matalan intaad wejiga dhaqdo ood iska shaqo tagto xoogaa kadib haddana inaad xubnihii kala dhaqdo, fasliga yasiirka wax yar oo aan wakhti dheer ahaynoo yani waxa weeyaan way isla waafaqsan inuusan dhib lahayn. Laakiin waxa laga doodaya waxa weeyaan waa fasliga dheer, weysada xubnahooda ma kala dhexgeli karaa mise ma kala dhexgeli karo. Xadiidka waxaa daliishaday culimmada qabta ma kala dhexgeli karo. Oo xagee laga daliishaday xadiidka? Waxay ka daliishadeen nebigu wuxuu amray sal alla alay wasalam inuu soo celiyo weysadii. Soo ninkaa weysadii soo celi ma dhihin. Ayib, haddii weysada isku dabaqabashadeeda xubnaha dhaqidooda iyo xidhiidhintooda haddayna waajib ahayn, ninkan weysada ku noqon lama dhahena, maxaa la dhihi lahaa? Ya meeshii ayna biyuhu gaadhin dhaq baa la dhihi lahaa, sooma meeshii un dhaq. Laakiin weysadii oo dhan ku noqo maxaa loo yidhi? Calashaani waxa wakhti baa ka soo wareegay weysaysigiisii hore, xubnihii marka waa kala ingegeen, intan yartaa dhaq lanama dhihina, marka waxaa la yidhi ku noqo iyadii o dhan soo bilow. Taasi marka waxay kutusaysaa bay leeyihiin weysaysigu muwaalaadkii isxidhiidhinta weysada inay laazim tahay. Ayib, waxaana xoojinaya oo ayidaya saxaabada raggii weyse qaadadka sheegay nebiga sal ly su weyse qaadan jiray, inta kolley aan aragnay ama arkay xidhiidhintaas qaabkii sifadii nebigu weyse qaadan jiray, xidhiidhintaasi macnaha waxa way u weysaysteen. Inay waajib tahay xidhiidhintuna waxaa qaba xanaabilada mutlaqan, mutlaqan inay waajib tahay qabaan, oo haddii laga tago ayna weysadii asaxayn, hadduu fasl dheer soo kala galo waa in weysadii dib loogu noqdo. Xadiiskanayna daliishadeen. Kuwa kale waxay qabaan xanafiyada aljadiid min qowli Shaafici. Imaam Shaafici laba qowl buu masaladan ku leeyahay. Qowlkiisa jadiidka ah daahiriyadu siday qabaan intuba waxay qabaan waajib ma aha xidhiidhinta weysadee, waa mustaxab, waa sunno, saas waa sunnay qabaan, waajib ma aha. Ayib, maalikiyadu iyagu way kala qaadaanoo waxay yidhahdaan hadduu ruuxu xusuusan yahayna waa waajib, hadduu halmaamana waa loo cudurdaariyo wujuubkii waa ka dhacaya. Tafsiilkaasay iyagu geliyaan, laakiin xadiidka daahirkiisa marka la fiiriyo Wuxuu ayidayaa madhabka Xanaabilada oo waajibinaya, wahuwa alaxwad, saasaana ixtiyaadka iyo dadaalku uu ku jira. Inkastoo alimaamu Sancaani caleyh raxmatullah xadiidka uu si kale u dhigayo, qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu ninka markuu ku yidhi ku noqo weysada, ku noqo markuu ku yidhi, bimacnaa waxaa laga waday litaqliid watashdiid, waa lagu adkaynahayo arrinta siduusan dib damba ugu noqonin, ciqaab iyo ganax baa looga dhigay. Qaar halkaasay mareen. Waalaslu taqliidku asal maaha, taqliidku asal mehe, tashriica asal, saas way macana. Masale waa mid. Sancaani wuxuu yidhi isagu xadiidka markuu tawjiihinayey, faalaxsan an yuqaala ina qowla araawi amarahu ay an yuciida alwuduu. Wuxuu leeyahy sida wanaagsan waa in la yidhaahdo amarkii nebigu uu amray ninka inuu weysada ku noqdo lagama wado weysadii oo dhan ku noqee, waxaa laga wadaa ghaslu maa tarakahu, wixii aad ka tagtay dib u dhaq, saasaa laga wadaa buuri. Wa samaahu icaadatan buuri, ku noqoshaa lagu magacaabay biictibaari danni lmutawadi'i buuri, siduu ismoodayey, siduu malaha ruuxi kii weyse qaadanaya weysada ku noqday malihiisii baa lagula hadlayaa buuri. Fainahu sallaa daannan biannahu qad tawada'a wuduu'an mujzi'an, maxaa yeele markuu tukanaya waxay la ahayd weyse qaadad kaamila inuu soo weysaystay. Wudu'na nebigu sal lay slam wuxuu ku magacaabay samaahu wuduu'an fii qowlihi yuciidu alwuduu liannahu wuduu'un luqatan buuri. Yani waxa weeyaan luqad ahaan wuduuga maxaa la yidhahdaa? Soo daahirin maaha, meel dhaqideedu way sooma. Marka wuduugii luqawiga ahaa baa laga wadaa buuri. Wuduuga luqawiga ah iyo midka sharciga waxaa u dhexeeya, wuduuca sharciga ah waa midkan soo sheegno xubnahoo dhan in la wada dhaqo waay. Laakiin wuduuga luqawiga ah haddaad meel daahiriso waxaa lagu itlaaqi karaa wuduu, sooma. Marka wuxuu la aaday wuduugii luqawiga ahaa. Isagana jawaabta laga bixin kara waxay tahay alaslu khitaabka shaarica asal waxaa u ah in lagu xambaaro cala isilaaxi sharci, isilaaxa sharciga iyo isticmaalka shaarica in lagu xambaaro hadalkiisa asal ah. In luqad lagu xambaaro oo maqsuud luqawiya lagu xambaaraayey daliil bay u baahantay. Saas way macnaha. Masalan haddii shaarica axaadiista ama qur-aanka ay ku soo aroorto lafdu ducaa, waxaan u jeedaa lafdu salaat, hadday soo aroorto lafdu salaa, maxaa laga wadaa? Ya waxaan leenahay salaada la tukado, sooma. Laakiin marka luqadda la fiiriyo maxaa la yidhahdaa salaad? Maxaa la dhahaa? Adducaa baa la yidhahdaa. Marka luqad marka la leeyahay alsalaatu bimacna adducaa markaan ku xambaarayna waa inaan qariine helno ama aan daliil helno. Haddii daliil la waayo, adducaa fii lugati ashaaric wa fi lisilaaxi alsharci waxaa la yidhaahdaa, asalaad waxaa la yidhahdaa salaadan macluumka. Wakadalika alwuduu luqada shaarica markay ku soo aroorto weyse qaadadka yuu u yaqaanaa shaaricu. Markii taa laga saarayo macno lugawiya lagu xambaarayo waa in qariini iyo daliil la helo, walaa daliila huna. Saas daraaddeed hadalkaas Sancaani sawaab maaha. Sida daahirka ah xadiidka in loo daayo wuduuga wuduugiisa sharciga, wabitaali nebigu inuu yidhi ninkan weysada ku noqo, saas way macana. Weysadan aan laga wadin tii lugawiya, tii sharciga in laga wado, saasaa sawaaba, saas way macana. Ixtiyaadka wuxuu ku jiraa marka ra'yiga madhabka Xanaabilada oo in waajib tahay in la xidhiiriyo muxuu ahaayey weyse qaadadka xubnahooda oo aan la kala goyn. Wa canhu radia allahu canhu waxaa laga warinayaa Anas radia allahu canhu qaala inuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yatawada'u mid weysaysta bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray, wayaqtasilu mid qabaystuu ahaa bisaaci, saacna wuu ku qabaysan jiray, ilaa 5 amdaadin, ilaa 5 mud laga gaadho. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhari Muslim waa soo saaray. Ayib, xadiidkan soomaynaan soo marin, waan soo sheegnay, waxayna ahaydoo habboonayd inuu isu geeyo xadiidkii ahaa xadiidkii Cabdullahi bni Zaydin soo marnay, soo garan maysaan? Ina nabiy sal lay slam utiya biuluay muddin fajacala yadluku diraacayh, soo maynaan soo marin? Xadiidkaa iyo kan inuu meel isugu geeyaa ficnay, ama kaas uu soo dibmariyo ama kan uu hormariyo meesha uu geeyo, leanna hal masalay ka wada hadlayaan, sooma? Hal masalay ka wada hadlayan, waxay ka wada hadlayaan nebigu sal lay slam qiyaastii biyaha ahaa ee uu ku weyse qaadan jiray.
Ama ku qabaysan jiray. Ayib, horey baan uga soo hadallayo, mudka nebigu waa ku weyse qaadan jiray. Ulusi muddinna xadiiska horaa soo marno, waxaan nidhi waa aqalu qadrin oo ku soo arooray inuu nebigu ku weysaystay. Wixii intaa ka yar xadiiskeedu ma sugna. Ibn Xajar caleyh raxmatullah ayaa soo odhanaya aqalu maa qudira bihi maau wuduu'ihi buu yihi uluay muddin, waa xadiiskan soo marnay. Wixii intaa ka yar axaadiisteedu ma sugna. Ayib, marka taasi laakiin macnaheedu ma aha intaas lama dhaafin karo. Ee qasadku waxa weeyaanuun in biyaha lagu weyse qaadanayo qiyaasta loo baahan yahay aan laga badinin, taa unbaa la rabaa wey macnaha. Saas daraadeed Imam Albukhaari caleyh raxmatullah fi saxiixi wuxuu ku yidhi wakariha ahlu lcilmi fiihi ay fi lwudu an yutajaawaza ficlu nabiy sal lay slam. Ahlulcilmigu waxay karahaysteen weyse qaadadka in la dhaafsiiyo ficilkii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh, waa karaahiyo. Tii axaadiistii ku soo aroortaye muxuu ahaayey alictidaa fi lwuduu, iyaduna waataan horay usoo sheegay. Wayakhtasilu bisaaci ilaa 5 amdaad, waa kaan soo sheegnayo saacu waa ilaa 2 litir iyo waxoogaa wa inta dhaafsiisan baa laisla diiday. Qaar waxay leeyihin waa 2 litir iyo muxuu yani 100 mililitir ama 200, qaar waxay leeyihin waa 2 litir iyo badh. Qolada ugu badisay 2 litir badh baa gaadhsiinaya. Ilaa 5 amdaadin, ilaa 5 mud laga gaadho. Macnaha saacu waa meeqa mud? Waa 4 mud. Marmar afartaa mud buu ku qabaysan jiray. Hadduu ka siyaadiyana wuxuu ku dari jiray hal mud oo 5 mud buu ka dhigi jiray, yani saac iyo mud, ilaa 5 amdaad buu gaadhsiin jiray. Xadiidkaas xadiid kalaa jira oo Caaisha laga warinayo, Bukhaarina soo saaray. Waxay leedahay Caaisha ana nabiya sal lay slam tawada'a min inaa'in waaxidin yuqaalu lahu alfaraq. Nebigu wuxuu ka weysaystay weel keliya oo la yidhaahdo faraq la yidhaahdo. Faraqu waxay yidhaahdaan waa weel qaada 19 rodol. 19-ka rodolla waxay u dhigmaan 10 litir iyo ilaa 300 iyo waxoogaa mililitir ay u dhigmaan. Marka weel intaa qaada buu nebigu ka weysaystay bay tiri. Xadiidkan iyo xadiidka ma iska hor imaanayaan marka? Maya, iskama hor imaanayaan. Laanna Caaisha mi inoo sheegtay weelku inuu buuxay. Ya weelkaa biyo ku jiray buu ka weysaystay bay tiri. Waxaa dhici karta weelkoo weyn haddana waxa ku jira inay yar yihiin sooma oo mudba yihiin. Xadiidka Bukhaariga Caaishiya kani marka iskama hor imaanayaan, maxaa yeele mayna dhihin weelku wuu buuxay. Saas way macnaha. Bitaali laa tacaaruda bayna alxadiiثayn. Wa can Cumara radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi maa minkum idinka mid ma aha min axadin axad, axadkaasoo yatawada'u weysaysanaya oo fa yusbiqu kaamil yeelayoo dhammaystiraya alwuduu'a weyse qaadadka, uma kadibna yaquulu dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh, ilaa hadduu axadkaasi jiro, axadkaasi hadduu idinka mid yahay, futixat waa la furi lahu isaga waxaa loo furayaa abwaabu aljannati jannada iridaheeda sideedda ah. Riwaayada Muslim baa ku dartay. Yadkhulu wuu geli min ayihaa tii alla tii uu shaaa doono, mid alla miduu doonuuna ka gelaya. Akhrajahu waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Ayib, xadiidku Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo Bayhaqi way soo saareen min xadiidi Cuqbat bni Caamir. Qisuuna leeyahay, wuxuu leeyahay Cuqbat bni Caamir kaanat calayna ricaayat alibil fajaa'at nawbatii. Waxaa korkanaga ahaa oo xilnaga saarnaa inaanu geela raacanno. Marka geela dadku isugu jiraayo, yani waa lagu moogeystaa raaciddiisa. Fa jaa'at nawbatii buui, kalkaygii baa yimid buui, xilligii maalintan geela raaci lahaa baa timid. Fa rawaxtuhaa bicashiyin, galabnimaan geelii soo caraabiyey buui. Faadraktu rasuula allahi sal lay waslam qaa'iman yuxadisu annaas, waxaan soo haleelay buuhi nebigoo taagan oo dadka u sheekaynaya oo ama u warramaya. Faadraktu min qowlihi, hadalkii nebigu uu jeedinaya waxaan ka soo gaadhay buu yidhi maa minkum maa min muslimin yatawada Fa yuxsinu wuduu'an, ma jiro muslim weysaysanayo weysada hagaajinaya, uma yatawada'u fa yusallii rakcatayni, tukanaya laba ragcadood, fa yuqbilu calayhima biqalbihi wa wajhihi, labadaa ragcadoodoo wejigiisa iyo qalbigiisaba uu qaabiliyey, uusan wax kale isku mashquulinin, ilaa wajabat lahu aljanna. Hadduu saa yeelo, weysadan hagaajiyo, labadaa ragcadoodna uu tukado, qalbigii iyo wejigii isugu geeyey oo qaabiliyey, jannadaa u waajibtay baan maqlay buu nebigu yiri salawatu rabbi. Hadalkaasaan ka soo gaadhay. Ayib, markaan hadalkii nebiga maqlay baa waxaan idhi buu yidhi, maa ajwada haada, maxaa kan ka wanaag badan, alla wanaag badana, weyse la hagaajiyey iyo laba ragcadoodoo la tukaday baaba janna kugu waajibaysa. War hadalku macaana oo qurux badana baan idhi buu. Fa idaa qaa'ilun bayna yadaya yaquul, intaa markaan idhi baa nin hortayda joogay baa wuxuu yidhi buu yidhi, oo igu kadiyey buu yidhi, allatii qablaha ajwad, hadalkii ka horreeyey kan ee ku dhaafay baa ka fiican, kan dambe kaasaa ka fiican. Fa nadartu fa idaa Cumar baan buu yidhi, ninkii haddaan jalleecayba ninkan waa Cumarba, hadalkaa ninka yidhi Cumar buu noqday. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, wuxuu yidhi Cumar, wuxuu ku yidhi, Cumar baa wuxuu yidhi, innii qad ra'aytuka ji'ta aanifan, warniyo waxaan ku arkaa inaad cusubtood hadda timid buu yidhi, hadda inaad soo gashay. Hadalkii ka horreeyey hadalkan ee ka fiicnaa baan kuu sheegay marka. Maa minkum min axad, xadiidkanu marka sheegay, maa minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu alwuduu'a uma yaquul. Marka hadalkanaa ka horreeyo ku dhaafay. Xadiidku marka qisadaasuu leeyahay oo macnaha waxa weeyaan ay a'immadaasi ay ku wariyeen. Xadiidku marka wuxuu imaamku u keenay maadaama uu gebagabaynayo baabulwuduu, weysaysigii maadaama uu gebagabaynayo iyo axkaamtiisii, walow uu qaybay inoo laaban tahay oo masxigii iyo maxaa weysada buriyo iyo wuxuu ku khatimay baabkan ducada weyse qaadadka, fadliga ay leedahay weyse qaadadku, iyo markaad weysada dhammayso ducada lagu khatimo, xusnul khitaam baa la dhahayo. Isaguna baabkii wuxuu ku khatimay ducadii, maxaa yeeley weysada waxaa lagu khatimaa ducadaa, sooma ducadaasaa lagu khatima. Ayib, dikrigaas. Maa minkum idinka mid maaha min axadin axad oo yatawada'u weysaysanaya oo fa yusbiqu dhammaystiraya alwuduu'a weysaysiga dhammaystirayo, si dhammaystiran u weyse qaadanaya, uma kadibna yaquulu dhahaya, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabuda inuusan jirin ila allahu alla mooye, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, wax wax la wadaagana uusan jirin, taasaan qiraya. Wa ashhadu waxaa kaloon qirayaa ana Muxamadan Muxamed cabduhu addoonkiisii inuu yahay, warasuuluhu kuu soo dirsaday inuu yahay. Ilaa hadduu addoonka sidaa yidhi, saa u weysaystay oo weysada u hagaajiyey oo sidaa yidhi, ilaa hadduu idinka mid yahay, futixad waa la furi lahu isaga abwaabu ljannati, jannada irideedaa loo furayaa, yadkhulu wuuna gelayaa min ayiha mid alla midii uu shaaa doono. Akhrajahu waxaa soo saaray Muslimun Muslim, watirmidiyu Tirmidina waa soo saaray. Wazaada wuxuu kordhiyey Tirmidi, allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Waxay daba taallaa waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilahu waxaad iga dhigtaa ood iga yeeshaa kuwa soo noqoshada badan markay khaldamaan. Allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii waxaad iga yeeshaa min almutatahiriina kuwa isdahira. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa soo noqoshada badan buu Alla jeceliy iyo kuwa isdaahirinta badan, isdaahiriya. Ziyaadadaa Tirmidi uu ziyaadiyey, Tirmidi markuu wariyey kadib wuxuu ku cileeyey idiraab. Wuxuu leeyahay waa ziyaada mudariba. Idiraabka somayna soo maray. Idiraabku macnaha waa xadiis turuqdiisu ay iska hor imaanayso, lana kala xoojin kari waayo oo mid xoog badan la garan waaye, bitaali hadday ishardinahayaan lana kala rajixi waayo, waa mudarib baa laleeyahay xadiis. Waana nooc min anwaaci daciif, mudarib noocyada daciifkuu ka mid yahay. Ayib, laakiin cilaynta alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullah waa laga jawaabayo. Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu leey walaysa bishay, hadalkaa Tirmidi sax maaha, fainahu idiraabun marjuux buu yidhi. Waa idiraab sax, idiraab waa jira, laakiin idiraabku waa laga xoog badan yahay oo duruqda qaar baa xoog badan. Saas macana adiga waa masale takhdac linadari naaqid, Ninka naaqidka fiiradiisay u khuduucaysaayo waxaa laga yaabaa inay cinda bacdi alnuqaad waalmuxadisiin in duruuqda qaarkood ay rajaxmaan, qaarkoodna ay u kala rajaxmi waayaan. Qaarkay u kala rajaxmi waayaan marka waxay odhanayaan xadiidku waa mudarib waana daciif. Ku kalaa imaanaya qaraa'in buu helayaa, duruuqdii qaar baa u rajaxmaya. Sheekh Albani caleyh raxmatullah marka wuxuu rajaxaya xadiidku inuu sugan yahay, shaahid buuna leeyahay xadiidku min xadiidi Thawbaan cinda Atabaraani wabni Sunni wahayrihima. Abaraani fi lkabiir iyo Ibni Sunni shaahid bay usoo warinayaan. Xadiidku marka waa sugan yahay, oo waxaan ka wadnaa macnaha ziyaadadaasaa laga hadlaya, ziyaadada dambe Tirmidi baa laga hadlaya. Ayib, ilaa kaa hore dee Muslim baaba wariba. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideeyey addikr caqiba alwudu, weysada kadib dikriga mashruuca ah buu inoo faa'iideeyey iyo ducada mashruuca. Waxaa kaloo jira adciyo kaloo iyaguna soo arooray baa jira sugan. Dikriga soo arooray weysada bilowgeedana wuu inoo sheegay. Oo weysada marka bilaabayo mashruuc muxuu yahay? Bismillah. Soo xadiiskeedii inooma soo sheegay. Markii weysada la khatimana wuu inoo sheegay dikrigeeda oo iyadana waa xadiidka. Wuxuusan taabaninoo ag marin adkaarta ku soo aroortay marka la weysaysanayo weysada dhexdeeda, xubin walba marka la dhaqayo axaadiis baa jirta sheegaysa dikri khaasoo la akhriyo. Kutubta fiqigana waad ku arkaysaa. Axaadiistaasi wax jirta maaha. Adkaarta la akhriyo weysada dhexdeeda xubin walba marka la dhaqo dikri khaasuu leeyahay, axaadiista ku soo aroortay kulligeed waa wada daciif, weliba dacfigeedu daran yahay, wax sugan maaha. Saas macana. Bal alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay aladciyatu fii asnaa'i alwuduu'i laa asla laha buui. Ducooyinka weysada dhexdeeda la akhriyo asal male buui. Ayib, walam yadkurha almutaqadimuun buuri, culimadii horena maba ayna sheegin buuri, waa war un mutaakhiriintu la yimaadeen buuri. Ibnu Salaax baa isaguna wuxuu leeyahay lam yasix fiihi xadiid, hal xadiid kuma asixin buuri. Ayib, axaadiistaas waxaa soo arooriyey Ibn Xajar fii Talkhiis Alxabiir, wuu soo arooriyey, kullina cilalkeeduu sheegay, wuxuuna caddeeyey dacfigoodu inuu weliba daran yahay, meelihii lagu soo saarayna wuu sheegay. Adiga wax ku sugan ma jira warka murtidiisa. Bilowga dikriga bismillaahi ah iyo marka ducada weysada la dhammeeyo ducadan aan dul taagannahay waxaan ka ahayn wixii kale kutubta fiqiga ku yaallaa wax sugan ma saas macana. Ayib, min baabi tanbiih. Zaada wuxuu ziyaadiyey Imaamu Tirmidi allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Baabu lmasxi cala alkhufayn, wuxuu baab u yahay almasxi masixid cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxo. Ayib, labada khuf, khufka waxaa la yidhahda alkhufu waa haragga lugta la gashado, marna keligii baa lagu socon karaa oo kaba ahaan buu iska noqon karaa, marna beddelka hadda sugsaanta ama sharbaadiyada la isticmaalo beddelkoodii meeshooduu geli jirayo kabahaa laga hoosgashan jiray, kabaha iyo lugtuu u dhaxayn jiray, taana waa lagu samayn jiray. Ayib, haraggaasaa marka khufka la yidhahda, khuf waa haraggaas lugta la geliyo. Ayib, masixidiisu marka baab u yahayo hadduu lugta ku jiro oo lugta kuugu jiro beddelkii aad lugta dhaqi lahayd isagoo kuugu jiraad korka gacanta qoyan ka marinaysaa, masaxuna waa macnahaasuu leeyahy. Wa can ilmugiirati bni Shucba waxaa laga warinaya radi allahu canhu qaala inuu yidhi kuntu waxaan ahaa maca anabiyi nebiga la jirankiisaan ahaa sal lay slam, safar bay ku jireen iyo socdaal. Fatawada'a markaasuu nebigu weysaystay, fa ahwaytu waan hoobtay, waxaan u hoobtoo u foorarsaday lianzica inaan siibo daraaddeed khufayhi labadiisa khuf inaan siibo. Fa ahwaytu waan hoobtay oo waan u foorsaday lianzica inaan siibo khufayhi labadiisa khuf inaan siibo oo nebiga ka saaro sal lay waslam. Faqaala markaasaa wuxuu ihi nebigu sal lay wasalam dachumaa daa dac dhaaf oo daa humaa labada khuf, fa innii anugu adkhaltu waan geliyey humaa labadii lugood, adkhaltu waan geliyey alkhufayni wey, labadii khuf baan geliyey, humaa labada lugood baan geliyey, daahiratayni xaalay labada lugood daahir yihiin. Daahirataynku waa xaalun min alqadamayn, daahiratayni xaalay labada lugood daahir yihiin baan geliyey. Famasaxa markaasuu nebigu masaxay calayhimaa labadii khuf korkooduu masaxay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasi yani Sheekhiinkaa isku waafaqay Bukhari iyo Muslim. Masaladan oo almasxu cala alkhufayn buu xadiidku kutusaya mashruuciyadeeda. Axaadiis aad u fara badan baana ku soo aroortay oo ilaa heer gaadhaysa mutawaatir. Axaadiisu almasxi cala alkhufayn mutawaatira, rag badanoo muxadisiinta ka mida saa u sheegay. Bal qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa 80 saxaabi in laga wariyey. Cadad yar maaha, qaar 40 bay leeyihin, lakin ilaa 80. Qaarkood dariiqu daciifba ha ahaado, yuusan sugnaanin, laakiin ilaa 80 saxaabi ragga laga wariyey waa la gaadhsiiya. Mar hadday sidaas tahay, axaadiiu almasxi cala alkhufayn waa axaadiis marka mutawaatir ah, laa shaka fi dalik. Ayib, waa tawaatur ka macnawiga ah baa miaal lagu keenaa iyada iyo yani rafcu lyadayni fi ducaa iyo tawaaturka macnawiga ah baa lagu miaaliya. Ayib, qur'aanka laftiisa waa loo deliishadaa, oo waxaa loo deliishadaa aayat alwuduu, aayadda weysada ka hadashay. Allah subxana wa tacala waa ka yidhi: wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Qiraa'o kalaa jirtoo mutawaatira oo dhahaysa wa arjulikum bikasri laam, wa arjulikum. Mufasiriinta qaarkood waxay mareen, oon u malaynaya weliba Ibnu Jariir inuu rajaxayo haddayna daakiradu ikhayaamin, wa arjulikum biqiraa'ati alkasri waxay ku cadfan tahay wamsaxuu biru'uusikum. Wa arjulikum waa cadfun cala aru'uus. Marka waxay noqonaysaa wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa, wa arjulikum, lugihiinnana masaxa. Sooma lugihiinna masaxa waa goorma? Waa markii lugaha uu khuf ku jiro. Saas daraaddeed bay leeyihiin aayaddu lugaha xukumkooda labadaba way sheegtayoo qiraa'ada fatxiga ah, fatxada ah, oo wa arjulakumna lugtu markay bannaan tahay oo uusan khuf ku jirin bay ka hadlaysaayo, wa arjulakum waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum bay ku cadfan tahay dhaqidda ah, waa lugtu markay bannaan tahay. Wa arjulikum qiraa'ada ana lugtu markii khuf ku jiro ama shay saaran yahay bay ka hadashayoo xukumkii masixidda ah. Leanna sida muqararka ah labada qiraa'o ee ku jira maalan kelimada ku jira, labada qiraa'o, qiraa'ada labada qiraa'o hadday laba xugum kala faa'iideynayaan, laba aayadoodoo kale madax bannaan oo kale ka dhigan yihin, laba nasoo kale madax bannaan oo kale, saas macana. Oo yani xukumkana waa faa'iideysay, xukumkana waa faa'ideysay. Marka daahirka qur-aanka ay u deliishadaan culimada qaarkood, axaadiista mutawaatirka ana nabiga waa ka sugan tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, arrinta iyadaa in la masixi karayo khufka la masixi karayo bedelkii lugta la dhaqi lahaa, ruuxu markuu soxoto yahay iyo markuu muqiim yahayba waa u tegi doonaa. Waxaa qaba culimmada jamaahiirtooda, shaaficiyada, xanafiyada, xanaabilada, riwaaya can Maalik, Ibni Xazmi baa doortay. Bal Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay laysa fi lmasxi cala alkhufayni bayna asaxaabati ikhtilaaf. Khufka in la masixi karayo lugta markuu ku jiro saxaabadii nebigu iskumaba khilaafsanayn, lianna kula man ruwiya canhu inkaaruhu faqad ruwiya canhu ihbaatuhu buuri. Maxaa yeele cid walboo saxaabada ka midoo laga wariyey inuu inkiray waxaa laga hayaa isagoo sugay. Marka saxaabadu iskuma khilaafsanayn. Ibnu Cabdilbar baa war intaa kasii guda weyn sheegayoo isagu wuxuuba leeyahay laa aclamu ruwiya can axadin min asalaf inkaaruhu, axad salafkii ka midoo laga wariyey inuu almasxu cala alkufayn inkiray ma jiro buuri, ma ogi buuri aniga, ilaa can Maalikin, Maalik mooye, maca ana ariwaayata saxiixata canhu musarixatun biihbaatihi buuri. Maalik xataa warintaa laga wariyey riwaayo kale oo saxiixa jirto oo uu ku sugayo ficlan saas waa. Marka macnaheedu waxa weeye culimmadii salafka iyo saxaabadii iyo taabiciintii a'immadii waaweynaa way qabeen almasxu cala alkhufayn, iskumana ayna diidaneen. Masaladu marka waa masale saasoo macnaha waxa weeyaan sidaasaa loo badanya, khilaaf ku jirana waa khilaaf shaad. Bal inkiridda almasxu cala alkhufayn waxaa la yidhahdaa waa madhabu shiica. Saas daraaddeed baa kutubta tawxiidka soo madana kutub sunna kutubtan la yidhahda culimada salafku qoreen waxay ku daraan waalmasxu cala alkhufayn. Maxaa loogu daray? Masaladu waa masalo fiqiye. Kutubta tawxiidka maxaa ka galay? Waxaa ka galay Maadaama firaqu daalla qaar ka mida ay mas'alada qaateen oo ahlu sunnaha ku khilaafeen oo shiicadu ay qaadatay oo inkirtay mas'alada, ahlu sunnuhuna ay qabeen, saasay u geliyeen kutubta usuusha ama kutub sunna loo geliyey masalada. Kutub badan baad ku arkaysaan iyagoo keenaya masalada masx cala alkhufayn. Waxay ku radinayaan marka shiicaday ku radinayaan, saas macana. Ayib, cinda ahlusunna waljamaca marka masale saas muqarar ah wey. Marka waa ruksa, waa ruksa, waxay ka mid tahay taysiirka shareecaday ka mid tahay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Lugta markuu khuf ku jiro in lugtii khufka laga siibo oo la dhaqo oo haddana khufkii dib loo geliyo xaraj baa ku jira, sooma mashaqa ku jirta. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj waalmashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu fududayn bay keentaa. Waxay soo gelaysaa marka maadaama shaaricu ruqseeyey, ruqsada shaarica inaad qaadato alla waa jecel yahay. Ina allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu, ilahay wuxuu jecel yahay in ruqsooyinkiisa iyo fududayntiisa la qaato. Adigu mar walba uun ishayd adkayn, diintu is adadkayn maaha mogta, diintu mar walba isqallafin maaha. Dadka qaar baa waxay la tahay inuun casiimo iyo ad adayg un la raadiyo inay tahay maqaasida shareecada maaha. Meeshii la fududeeyeyna dan baa loo fududeeyey, fudaydka qaado. Meeshii la adkeeyo casiimo lagu mariyeyna casiimada dan baa lagu mariyey, qaado. Saasaa la doonaya macana. Ayib, xadiidka macnaha wuu faa'iideynaya, xadiis inoo soo socotana masaladaas taqriirkeedu waa ku suganta. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan oon ka faa'iidaysanayna, khufka waxaa la masixi karayaa markaad geliso lugaha ayagoo daahir ah. Shardigaasuu inoo dhigay sooma? Maxaa yeele nebigu muxuu ku yidhi dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn. Tacliilka maxaynu ka fahnay? Tacliilka waxaynu ka fahnay haddayna labada lugood markii khufaynka la gelinaya ayna daahir ahayn, macnaheedu waxa weeyaan lama masixi kare, waa in khufkaa la siibo. Markaa dahaara kaamila waa inaad qabto. Ayib, maxaa laga wadaaba isweydiinaya? Jumhuurtu say qabaan, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada say qabaan waxa weeye labada lugoodba markii intaad weysada dhaqdo, weyse qaadadkaagu kaamil yahay, waxbana ayna kuu laabnayn, markaa waa inaad gashato. Markaa kadib baad masixi kartaa haddii gadaal weysadu kaa jabto. Saa markaad ku gashato adoo weyse qaba, gadaal dambe markay weysadu kaa jabto, xubnaha kale markaad soo dhaqdood lugaha joogto, gacmaha oo qoyan baad khufka korka ka marinaysaa. Wahaakadaa ilaa wakhtigii laga gaadho oo xadiis dambe inooga hadlaya. Ayib, ra'yi kalaa jira oo dhahaya fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni waxaa laga wadaa lug walba marka la gelinayo waa inay daahirto oo dahaaradeeda qaadato. Macnahaasi kii hore marka waa ka gedisan oo wuxuu noqonayaa lugta midigtaa markaad dahaaradeeda siiso oo aad dhaqdo, tii bidixdiioo kuu laaban baad khufka gelin karta, ta bidixdaana markaad dhaqdo kadib baad khufka gelin karta. Sidaasi marka waxaa ku rumoomaya adkhaltahumaa daahiratayni, ilaa mid walba daahir bay ahayd markaad gelinaysa, sooma? Ayib, ra'yiga horena wuxuu leeyahay maya, dahaaro kaamila laga wadaayo, midda hore iyo ta dambeba marka la gelinayo ruuxa dahaaradiisii waa inay dhammaystiranto. Oo ra'yigaa hore waxaa ku tegay baynu nidhi waa madhabuljumhuur oo maalikiyadii iyo shaaficiyadii waxaa qaba iyo xanaabilada, oo waxay leeyihiin haddaad intaan kuu dhammaystirmin dahaaradu aad geliso, markii hadhow aad weysaysan rabto waa inaad saarto, khufkaasi ma masixi karti. Ra'yigan dambena waxaa qaba xanafiyada, daahiriyada, riwaaya can Axmed waxaana rajaxay sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Ibnu Daqiiq Alciid ayaa rajaxaya oo kan dambay rajaxaya, oo waxay leeyihiin lug walba haddii markay dahaaradeeda qaadato aad geliso iyo hadday markay dahaarada wada qaataan ood wada dhaqda aad wada geliso waa isku mid, labadaba xadiiska ku rumoobay leh. Adiga warka murtidiisu waxa weeye ra'yi ahaan, daliil ahaan marka la yidhaahdo iyo ixtiyaadku labaduba wuxuu ku jiraa ra'yigaas ay jumhuurtu qabaan, oo markaad gelinayso inay labada lugoodba dahaaradoodii qaateen, dahaaro kaamil ah, saasaa ixtiyaadku ku jira, axwad ah macnaha. Shuruudo kalaa jira oo labada lugood markaad gelinayso ruuxu waa inuu daahir iyo weyse qabo, dahaaradii weyneyd xadadkii weynaana waa inuu daahir ka yahay.
Xadatul asqarna waa inuu daahir ka yahay oo weyse qabo wey. Shuruudo kalaa jira oy ka mid tahay maalan inuu labada khuf laftoodu daahir yihiin, waa khilaafiya. Shuruudo kalaa jira oon dib ka sheegi doono maxaa sugan maxaanse ka sugnay. Khufku waa inuu adag yahay, waa inuusan meelna ka jeexnayn, waa inuu kan yahay, waxyaalo fara badanoo fuqahadu kutubtooda ka qoreen. Malaha mar baynu dul mari doonaa insha Allah tacala, laakiin xadiidkani halkaa sharti buu inoo sheegayo calaa tahaara kaamila in lagu gashado. Ayib. Walilarbacati waxaa u sugnaaday, afarta waxaa u sugnaaday canhu Mugiire xaalay ka warinayaan, ila anasaa'iya, Nasaa'i mooye. Afarta Nasaa'i marka laga reebo waa saddexdii kale ahlu sunanka. Waxay ka warinayaan Mugiira ana anabiya nabigu sal lay slam masaxa inuu masaxay acla alkhufi, khufka korkiisa, wa asfalahu iyo hoostiisaba. Wa fii isnaadihi sanadkiisana waxaa ku sugan xadiidkaa dacfun baa ku sugan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa waxay warinayaanoo Muqiire ka warinayaan inuu nebigu khufka korkana ka masaxay, hoostana ka masaxay. Khufka korkiisu waa lugta korkeeda, khufka hoostiisuna waa meesha dhulka qabanaysa. Baatinna way ku idlaaqaan kutubtada fiqiga, baatinu lkhuf wa daahiru lkhufna way yidhahdaan. Baatinku waa xagga hoose dhulka qabanaysa, daahirkuna waa xagga kore. Xadiidka marka sanadkiisu waa daciif buu leeyahay. Ayib, xadiidka cilooyin badan baa ku jira. Cilooyinkiisa waxaa ka mid ah alinqitaac, sanadkiisu waa kala go-an yahay. Waxaa ka mid ah alirsaal, waa mursal. Waxaa ka mid ah axaadiista saxiixa buu khilaafay inoo soo socota. Sidaas daraaddeed baa muxadisiintu xadiiska u daciifiyeen. Ragga daciifiye waxaa ka mid ah alimaamu Albukhaari, Abu Zurca wa Abu Xaatim Alraaziyaan, alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud, alimaamu Shaafici, Daara Qutni, Ibnu Xazmi, Sheikh Alalbani iyo keyrkood. Xadiidku marka ma sugna, daciif waay. Intaasoo ciluu leeyahay, intaasoo ciladood buu leeyahay. Lafdi kalaa jiroo odhanaya uu leeyahay Muqiiratun Shucba: wada'tu rasuula allahi sal lay waslam fii ghaswati Tabuuk, nebigaan u weyseeyey duulaankii Tabuuk, famasaxa acla alkhufayni wa asfalahumaa, labada khuf korkoodana wuu masaxay, hoostoodana wuu masaxay. Waa isla kii hore oo lafdi kaleeta ah, waa daciif xadiidku. Xadiidku ma sugna sheegaya qofka hoostiisa in la masaxayo, walow ay fuqahada qaarkood cuskadeen oo masaa'il ku dhiseen, laakiin waa xadiis daciifa. Daciifna wax laguma dhiso, axkaam laguma dhiso. Ayib, fadl shaqada. Laa ilaha illa Allah, allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala salaatan qaa'ima aati Muxamedan wasiilata fadiilata. Wacan Caliyin radi allahu canhu, Cali waxaa laga warinaya radi allahu canhu anahu isagu qaala inuu yidhi: low kaana hadduu ahaan lahaa addiinu, diinku hadduu ahaan lahaa bira'yi, ra'yi iyo caqli iyo waxay ila tahay hadduu ahaan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa asfalu lkhufi, khufka hoostiisu, awlaa mid ku habboon bilmasxi, masixidda mid ku habboon, min aclaahu korkiisa kaga habboon. Waqad ra'aytu waanan arkay xaqiiqee rasuulalahi baan arkay sal lay wasalam oo yamsaxu masaxaya calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf korkooda masaxaya. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud biisnaadin buu ku wariyey xasanin oo xasan ah. Ayib, waxaa kaloo xadiidka soo saaray Daara Qutni, Addarimi fi sunan, Bayhaqi fi sunan, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf. Xaafidku halka meeshan hadda wuxuu inagu yidhi Abu Daawuud baa sanad xasana ku wariyey, laakiin Talkhiisulxabiirka markaad u laabato Ibn Xajar leeyahay wuxuu ku leeyahay isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Halkana muxuu yidhi? Biisnaadin xasan. Haday nadarkay ku xidhanta, nadarkay ku xidhan tahay. Ayib, Sheekh Alalbani caleyh raxmat ullah fi lirwa wuxuu leeyahay qowlka xaafid labadiisa qowl waxaa xoog badan midka uu leeyahay isnaaduhu saxiix, maxaa yeelay sanadka xadiidku waa saxiix buu leeyahay. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey waxyaalo badan baynu ka faaidaysanay, laakiin bikhusuusi baabkan aan hadda ku jirno waxaynu ka faa'iidaysanay kayfiyat masxi alkhuf aw alkhufayn, khufka qaabka loo masaxayo ama maxalulmasxi.
Meesha la masaxayuu inoo sheegay, xallulmasxi min alkhuf ayuu inoo sheegay, oo wuxuu inoo sheegay khufka korka ayaa laga masaxaya. Oo waxaan arkay nebigoo korka ka masaxaya. Haddii ra'yi ay noqon lahaydna oo masalada caqli lagu miisaami lahaana oo naqli aan la raaceena caqli ay noqon lahayd, xagga hoosaa kaga habboonaan lahayd. Saasuu Cali bn Abi Taalib leey. Limaada xagga hoose ay kaga habboonaan lahayd? Lianna khufka xaggiisa hoosaa dhulka qabanaysa, sooma? Xaggiisa hoose baa dhulka qabanaysa. Meesha dhulka qabanaysa bay ahayd in hadday dhaqi tahayna la dhaqo, hadday masixi tahay oo dhaqidii bedel ka ana in iyada lagu hormariyo. Marka laakiin diintu ra'yi maaha, waxay ila tahayna maaha, waxay ila qumanna maaha, waxaan ra'yeynayaana maaha, waa naqli, waa naqli. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi sal alay wasalam, sidanaa la soo guuriyey, diintu waa taa. Laakiin hadday ra'yi tahay, macnaheedu waxa wey taasi waa wixii lumiyey falaasifada iyo mutakalimiinta. Saas macana, yani waxa wey taqdiimu alcaqli cala anaqli, caqliyaadka iyo yani wuxuu Aflaatoon iyo Arasto iyo waxay yidhaahdeen iyo mutakalimiintii warkoodii iyo falaasifadii waa waxa dad lumiyey. Marka diinku macnaheedu maaha diinku caqliga inuu yani liiday ama gacan bidixeeyey amuusan ictibaarinin. Caqligu meel adag buu ku jiraa, inta badanna bini aadamka takliiftiisu isagayba ku xidhan tahay. Qur-aankuna marar fara badan buu la khidaabaa yaa ulil albaab, sooma? Marka laakiin caqliga muhimmadiisu ma aha inuu naqliga iyo sharciga caarido ka hor yimaado, inuu si madax bannaan isagu wax u jidaystana maaha. Laakiin caqligu waa khaadimu sharci waay, sharcigu u khidmeeya, isaguu u adeegaa, sharcigaa indha u ah, sharcigaa indha u aho wax kala tusa. Waxay ku miaaliyeen Shekhulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo keyrkood, waxay ku miaaliyeen caqliga iyo sharcigu waxay ka dhigan yihiin iftiinka wax lagu arko iyo ishii wax arkayso kale. Isha wax arkaysa waa qalbigii ama caqligii, laakiin ishu wax ma aragtaa iyadoon iftiin kale uusan ku dhicin. Ya hadda hadday inagoo masaajidkan dhex fadheen nalku inugu damo oo nalku tago, waxba kala arki mayno, sooma? Kan ku hor fadhiya xataa arki mayse, oo indhihiisa kuguma yaalaan. Ya indhahaagii maxaa wax ka noqday? Waa sidoodii waa. Laakiin maxay wax la arki laayihiin? Lianna nuurkii mucaakiska ahaa ee ku dhici lahay wax ku arki lahay baa meesha ka maqan, sooma? Kadalika alcaqlu maca sharci bay leeyihin. Nuurka mucaakiskee sharciga hadduu caqligu waayo, wax alla wuxuu kala garanaya male. Caqli sooka dadka ku yidhi ma aha lo'da caabuda, ya kaasi ma soo caqli maha. Sooka ku yidhi ma aha geedkii idinku aada qorteen iyo dhagaxaad qorteen baa wax idiin tariya caabuda. Sooka ku yidhi maaha wadaadkaad shalay aasteen oo xoolihiisii dhaxasheen ee dharkiisiina qaybsateen haweentiisiina dumaasheen baa wax idiin tariya wax ka raadsada. Sooka ku yidhi maaha. Ya caqli meel ma jiro hadduusan nuurka waxyiga helin oo loo kala sheegin tanina waa sax tanina waa khalad, caqli meel ma jiro. Qaarkood wuxuu ku kalifay xataa inay farjiga dumarka caabudaan, waa bini aadan ogow. Qaar wuxuu ku kalifay inay jiirka caabudaan, jiirka qaar caabudaan jira. Qaar wuxuu ku kalifo ka keenay wax alla waxay la yaabaanba inay caabudaan, waxay quruxdiisa iyo wanaaggiisa la yaabaanna way caabudaan, waxay foolxumadiisa iyo xumaantiisa la yaabaanna way caabudaan. Caqli meel ma jiro. Caqligan yani ay dadka qaarkood ka dhigahayaan muqadas, sharcigii munazalkaana ay ka hormarinayaan, wax meel jira maaha. Mar hadduu waxyiga waayo wax jiraba maba ahaba. Saas daraaddeed low kaana diinu bira'yi, macnaheedu waxa weeyaan laysa addiinu bira'yi wa inama binnaqli wa qaala allah wa qaala rasuul. Waa masale muhima wey, masale muhima wey macna. Ayib, masalada uu xadiisku inoo faa'ideeye waxa weeye maxalka laga masaxayo khufka waxa weeyaan waa korka, hoosna la masixi maayo, dhinacyahana la masixi maayo. Sidaana waxaa ku tegey xanafiyada iyo xanaabilada, masaxu waa korka keliya yidhaahdeen, meel kale uba dhaqaaqi mayso. Korkana waxa weeyaan waa lugta qaybteeda sare, Baad gacantuu qoyan saa u marinaysa. Ayib, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyagu waxay ku tageen masaxa waxaa la masaxayaa korna waa laga masaxayaa, hoosna waa laga masaxaya. Oo haddaad kutub shaaficiyada aragtaan ama umkoo kale masalan haddaad u tagtaan, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaan istixbaabsanaya oon jeclahay in hoosna laga masaxo, korkana laga masaxo. Weliba qaab loo masaxuu sheegaya, waa qaabka kutubta fiqiga ku taala, oo macnaha gacanta bidixda ana in lugta cidhibteeda aad saarto, midda midigta ana cidhibteedu xagga hoosaa macnaha, midda midigta ana lugta korkeeda oo faraha ka soo bilowda inaad saarto faraha lugta, middii midigtahaydna aad u soo kaxayso xagga dhudhunka, tii bidixda ahaydee cidhibta hoose haysayna aad u kaxayso xagga faraha oo hoos ka mariso. Qaabkaa xadiis baa ku soo arooray, laakiin waa daciifun jiddan, tabar ma leh, ma sugna. Bal hoostoo dhan masixideeda xadiiskeedaan sugnayn. Imaamu Nawawi hadda soo isagoo saas. Marka waa masale ay shaaficiyadu qabaan, laakiin daliil ma leh, daliilkeedu waa daciif, saas way macana. Ayib, shaaficiyada iyo maalikiyada ayaa qaba, waase laga xoog badan yahay. Masale waa masaladaas. Mas'alada kale ay aada uga doodaan culimmadu waxa weeye qadar intee leeg baa masaxa ku filan? Masaxa qadar intee leeg baa ku filan? Ma laba farood baad marin kartaa? Hal far kulli ma inaad wada gaadhsaa lagaa rabaa? Qadar intee leeg baa ku filan? Taana aad bay ugu kala tageen oo isugu khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin yajibu aw yujzi'u miqdaar maa yaqacu calayhi ismu lmasxi fii maxalli alfardi. Wax uun la dhihi karo oo lagu itlaaqi karo meeshii waajibka ahayd waa la masaxay, magacaa qaadan karta, intaa unbaa waajib. Waa madhabka shaaficiyada, daahiriyada, Ibni Xasmi baa rajaxaya, Thawri baa ku tegey, Sancaanina saasuu rajaxaya. Maa yasduqu calayhi ismu lmasxi. Meeshan markaad gacanta mariso dadku waa inay dhihi karaan waad masaxday. Luqa ahaan iyo curfi ahaanba wixii masax loo yaqaano ayaa un ku rumoobayaa bay leeyihin. Taqdiir marka go-an looma samayn karo, maxaa yeelay xadiidku muxuu ku soo arooray? Masax unbuu yidhi, sooma? Qadar miyuu sheegay? Mar hadduusan qadar sheegin waxaa loo celin bay leeyihiin, yani luqadaa loo celinayaa masax maxaa lagu itlaaqaa, curfigaa loo celinaya masax maxaa loo yaqaanay. Marka maa yasduqu calayhi ismu lmasxi qoladaasaa qabta, shaaficiyada iyo daahiriyada iyo inta raacsan. Ayib, qolo kalaa khilaafto, waxay leeyihiin xanafiyadu, waa xanafiyada, saddex farood ugu yaraan bay dhaheen. Ugu yaraan saddex farood oo qoyan waa inaad saas u mariso. Wixii saddex farood ka yar ma soconaysa dheheen, wixii ka badan iyagu waa khayr siyaaday bay leeyihin. Ayib, xanaabiladu waxay qabaan qadar go-anoo hadda la dhihi kara ma jiro, laakiin waxa weeyaan khufka daahirkiisa korkiisa intiisa badan, intiisa badan. Macnaa waxaa laga wadaa in yar haddaad ka tagto dhib ma leh. Xaggey ka keeneen? Markii gacanta oo qoyan aada khufka korkiisa marinayso, farihiina ay sidaas yihiin, ma laysla diidayaa inayna faruhu meesha wada gaadhaynin? Ya, faruhu inayna meesha wada gaadhi karinoo qaar ka tegayaan layslama diidana, sooma? Laakiin gacantoo qoyan markaad korka saa uga mariso, khufka intii sii badnayd bay gaadhaysaa, sooma? Taasay marka waxay qabaan yani aqlabka iyo inta badan iyo agsarka hala masaxo, intaasaa mujzi ah. Aqalka yar inta yaree soo hadhayna tabac bay markaa u tahay, intaa badan bay raacsan tahay. Adiga waxa weeyaan warka soo duuduube, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa ama madhabka hore ee ay shaaficiyada iyo mareen oo maa yasduqu calayhi ismu lmasxi, ama madhabkan xanaabilada. Madhabkan xanaabilada weliba ixtiyaad ziyaadaha ku jiraayo, ugu yaraan agsarka inay gacantu wada marto qofka korkiisa, saas way macnaha. Ayib, waa se masale khilaafiya wey macnaha. Wa can Safwaan ibni Casaalin radi allahu canhu, Safwaan ibni Casaal waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi, yani khufka waxaan ahayn ma la masixi karaa waxyaalaha kale lugta la gashado? Waanu tegi doonaa insha Allah, muusan keenin, laakiin aakhirka markaan baabkan gabagabaynayno baynu ishaari doonaa. Wa can Safwaan ibni Casaalin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu, nabigu wuxuu sal lay wasalam Ya'murunaa midna amra buu ahaa idaa goortii kunnaa aan ahaano safran, kunnaa safaran miyuu qoray safran, faada mareebe safran, haddaanu kuwa safara ahaano wuxuu ahaa midna amra anlaa nanzica inaanaan siibin khifaafanaa khufafyaalkanaga 3 ayaamin 3 maalmood wa layaaliyahunna iyo habeenadooda ilaa min janaabatin janaabad darteed mooye, ilaa an nanzica min janaabatin inaan u siibno janaabad darteed mooye, laakiin walaakin laguse noqoy warkee min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin. Jaar iyo majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa ficil meesha ka xadfan oo ah walaakin laa nanzicuhunna ma siibayno min ghaa'itin saxaro daraaddeed wa bawlin iyo kaadi darteed wa nawmin iyo hurdo darteed, kuwa iyaga u siibi mayno. Akhrajahu waxa wariyey xadiidka isaga annasaa'iyu baa wariyey, waatirmidiyu wallafdu lafdigana lahu tirmidi buu u sugnaaday, wabnu Khusaymata isaguna wariyey, wa saxaxaahu labadooduba way saxiixiyeen. Waa labadee? Ibnu Khusayme iyo Tirmidi, labadu way saxiixiyeen. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Ibnu Maajah, Axmed, Ibni Xibbaan. Sanadka xadiidkana waxaa ku jira nin la yidhahdo Caasim ibn Abinajuud. Caasim ibn Abinajuud waa ninkii qaariga ah. Qaariga soo garamaysaan? Qiraa'ada Caasim, Caasimkaasi qaariga waa. Ayib, dacfi baa lagu sheegay waxoogaa, waa la duraa. Rag badanoo quraada ah oo cilmiga qiraa'aadka takhasuskiisa leh markii cilmulxadiid la joogo waa ducafo. Limaada? Lianna kama dhalanayso takhasuskoodu inuu qur'aan yahay iyo qiraa'aad inay xadiiskana ku fiican yihiin. Marka waa la daciifiyaa marar fara badan. Xafsaha hadda laftiisa aad aragtaan, Xafs xadiiska xaggiisa marka la aado yani waxa waa la geli xadiiskiisu waxaa laga yaabaa inuusan ama yani xasan soo gaadho markuu roonaado, ama waxaa laga yaabaaba in darshidab lagala dhaco. Ragga waxaa jira yani ma kala laazimayso cilmigan xadiidku waa cilmi dad khaasa le, wa dad khaasa iskale takhasuskiisa leh, nin walba lagama wariyo. Boqolaal masaajida ku jirto cibaadaysto culimo duruus akhriya oo haddana lagu leeyahay waxba xadiiskiisa ma jiro. Bal Abu Xaniifa had aragteen baa daciifun fi lxadiid. Alimaam Abu Xaniifa madhab kale soo ma arag fi lxadiid waa daciif, laakiin waa faqiih. Istinbaad iyo fiqhi markay timaado masale kale waa baab wey. Nin marka waxaan Ilaahay baa qabiyey tawsiic rabbaaniya waa. Adigu ma jiro shaykhulkulli, ma jiro shaykhulkulli wax la yidhahdo ma jiro. Xataa asxaabu rasuulillahi sal lay sl garamaysaan, arxamu ummatii biummatii Abu Bakrin wa ashaduhum fii diin illahi Cumar wa aclamuhum bilxalaali walxaraam Mucaad wa afraduhum Zayd. Oo kullii hal arday bay wada ahaayeen, hal sheekh bay wax ka wada qaateen. Takhasusaadkan maxay? Waa qayb rabbi, soo ma qayb rabbaaniya. Adiga marka wixii lagaaga roon yahay inkirin. Sheekh qiraa'aad baan ahay haddii la yidhahdo xadiis daciifaad keentay qaado, ila sheekhulqiraa'aad baa tahay, xadiiska mataqaanida, soo ma saas weeyaan. Marka Caasim bin Abi Najuud baa ku jira oo yani waxa weeyaan waxoogaa xifdigiisa wax laga sheego, laakiin waxay leeyihin culimada xadiidku waa xasanu lxadiid, xadiidkiisu waa xasan buu soo gaadhaya macna. Saas daraaddeed Imam Bukhari caleyh raxmatullah wuxuu yihi axsanu shayin fi hada albaab wey. Xadiidkani waa baabka xadiiska ku soo aroortay xadiidka ugu fiican wey. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey laba arrimood ama saddex arrimood. Midda koowaad, wakti buu u sameeyey masixidda khufka. Wakti ruuxa musaafirka ana 3 habeen iyo 3 maalmood baa loo ogol yahay isagoo oo xidhan inuu masaxo. Ayib, ruuxa muqiimka ah isagu hadda kama hadlin, laakiin xadiiska soo socdaa inoo sheegi doona. Kan musaafirka basu inoo taabto 3 ayaam layaalihuna. Waxaana laga wadaa oo macnaheedu ay tahay marka intaad xidhato adoo dahaaro qaba aad labisato, waad ku socon, waad ku socon, waad ku socon, waad weyse qabtaa, weysadii baa kaa jabtay, sooma? Weysadii baa kaa jabtay. Markay weysadu kaa jabto bay muddadii kuu bilaabanaysaa. Masaxa ugu horreeya, masaxa ugu horreeya maalan subaxdii baad xidhatay, waad weyse qab baad ku joogtay ilaa habeenkii baad weyse qabtay, habeenkiibay weysadu kaa jabtay, masxii ugu horreeyaad ku bilowday. Markaasaad kow ka leedahay 3 maalmood iyo 3 beri soo socoto iyo 3 habeen.
Saddexdaa habeenii 3 maalmood ee soo socda mar walba weysadu kaa jabto siibi maysida, ayagoo lugaha ku jiraad korka ka masaxaysa, bedelkaad lugaha dhaqi lahay. Macnaha laga wado saas wey macnaha. Ayib, waxaa xadiidku inoo faa'iideeyey in wakhtigaasi uu muctabar yahay. 3 habeen iyo 3 maalmood markaad gaadho waa inaad markaas siibto. Siibidda waxaa laga wadaa weysadu markay kaa jabto dib u masixi maysida, intaad siibto baad lugaha dhaqi, weyse qaadadkaa kuu soo socda. Markaad lugaha dhaqdaad haddana dib u gashan kartaa, 3 maalmood iyo 3 beri oo kalea kuu bilaabanaysa. Haddana markay dhammaato waad siibi, lugaha dhaqi, weyse qaadadka 3 maalmood iyo 3 beri oo kalea ku bilaabanaysa. Ma aha macnuhu in laga wado dadka qaarkood laga yaaba inay u fahmaan safarkaagoo dhan 3 maalmood iyo 3 beri baad haysataaba, wixii intaa ka dambeeyey mama masixi karta, saa lagama wado macnaha. Ayib, waa fatrada si yani muxuu ahaa si xidhiidh ah aad u masixi kartaa laga hadlay adoon siibin. Ayib, tawqiidka xadiidku uu sheegay waxaa qaba jamaahiiru ahli ilcilmi salafan wa khalafan. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay huwa qowlu alculamaa min asxaabi nabiy sal lay slam wataabiciina waman bacdahum min alfuqaha. Saxaabadii nebiga iyo taabiciintii iyo fuqahadii ka dambaysaba saasay ku tageen, sida Thawri oo kale, Ibnu Mubaarak, Shaafici, Axmed, Isxaaq. Waxay qabaan Isxaaq ibnu Rahwiye tawqiidkay qabaan oo in musaafirku saddexdaa beri 3 maalmood uu leeyahay. Ayib, Abu Xaniifa isaguna saa ku tegey iyo riwaaya can Maalik, Ibni Xasmina wuu doortay. Adiga warka gabagabadiisu wax weye, jamaahiirtaa qaba in waqti ay leedahay masixiddu, musaafirkuna wakti leeyahay, muqiimkuna wakti leeyahay, wakhtigaana uusan dhaafin karin. Ayib, qowl kalaa jira oon u tegi doono xadiidkeeda, xadiidka uu baabka ku gabagabayn doono ayay deliishanayaan, oo xadiidka Ubay ibnu Cimaara xadiidkiisa ayay deliishan doonaanoo waan u tegi doonaa. Waa madhabka Maalik baa laga wariyaa, waana qowlu lqadiim lishaafici, alqowl alqadiim lishaafici iyo qowlun can Maalik waxay qabaan masaxu wakti ma leh, masaxu wakti ma leh. Maxay deliishadeen? Xadiidka waan u tegi doonaa, laakiin kan hadda aan dul joogno iyo tawqiidka waxaa qaba jamaahiirta qaba salafan wa khalafan, saas macna. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey in muxuu ahaayey weyse qaadadka masaxu uu khaas ku yahay un weyse qaadadka. Qabaysiga hadduu qabays kugu waajibo asaga masax ma lehe, waa inaad dhaqdo. Maxaa yeelay muxuu yidhi ilaa min janaaba, hadday iyadu janaabo timaado waa in la siibo, masax male. Janaaba wasax qabayska waajibkaa masax male, waxa masaxa le waa weysada. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey weysada waxyaalaha jabiya qabayska, waxaan u jeedaa khufka looma saaro, lugta loogama saaro. Saxaro oo kale waa saxarootay, kaadi oo kaleeto, hurdo oo kale, waxyaalihii weysada jabinayay hadday kugu dhacaan khufkii siibi maysa. Maxaadse samayn? Waad weysaysan, khufkiina waad masix, sooma? Marka wixii weysan jabin jiray khufka loo siibi maayo, laakiin wixii qabays waajibinahay khufka waa loo siibi, oo ah masalan muxuu noqon karaa xaydkii iyo muxuu ahaaye inzaalkii iyo jimaacii iyo wixii qabays waajibin jiray waa u tegi doonaaye, hadduu kugu dhaco khufka waa la siibi. Ama wixii weyse waajibin jiray isagu qofka loo siibi maayo. Sidaan xadiidka waan ka faidaysanay. Waxyaalaha weysada jebiyana waynu ka faa'idaysana, waan u tegi doonaa nawaaqid alwudu markaan gaadhnana xadiiskani daliil buu inoo noqon doonaa, yani hurdadu inay ka mid tahay waxyaalaha weysada jebiya, iyadana waa uu kusoo noqon doonaa. Ayib, yamuruna kaana wuxuu nabiyu nabig sal lay slam ya'murunaa midna amra. Amarkaasi ma wujuub buu faa'iideynaya inaanu khufafka masaxno? Soo inaad siibtood dhulka darqado ma heli kartid. Amarkaasi asalkiisu inuu wujuub faa'iideeyey ahay, laakiin wujuubka waxaa ka sarfinaya ijmaaca, oo ijmaca waxaa laisla ogol yahay inayna laazim ku ahayn ruuxa inuu khufka masaxo ee uu iska siibi karo, lugta dhaqi karayo, isagoo ruksada haysta haddana inuu ruksada iska dayn karayo. Saas ijmaacaasa marka wujuubka ka sarfinaya. Kaana nabiyu nabigu wuxuu sal lay slam ya'murunaa midna amra idaa kunnaa haddaanu nahay safran kuwa socota, safar haddaanu nahay, anlaa nanzica inaanaan siibin khifaafanaa khufafyaalkanaga alaaata ayaamin 3 maalmood iyo walayaaliyahunna habeenadooda, ilaa min janaabatin janaaba darteed mooye. Walaakin laguse noqoy warkee, laa nanzicuhunna siibi mayno khifaaftii iyo khufyaalkii min khaa'itin saxaro darteed u siibi mayno, Wa bawlin kaadi darteed u siibi mayno. Wa nawmin hurdo darteed u siibi mayno oo waxyaalihii weysada jebinayay ah, ilaa inay muddadu dhammaato mooye. Markaa dee kaadida iyo hurdadu kaama siibina, waqti baa kaa dhammaaday markaas sooma, taas waa masale kale. Akhrajahu waxaa soo saaray annasaa'iyu baa soo saaray, watirmidiyu, wallafdu lahu, Tirmidi baa iskale lafdigan, wabnu Khusaymatana wuu soo saaray, wasaxaxahu Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma ayaa xadiidka saxiixiyey. Waxay ka doodsan yihiin sida afdalka, ma inaad dhaqdaa mise inaad siibto labada qof, ma inaad siibto dhaqdaa afdal ah mise inaad masaxdo? Shaaficiyadu waxay qabaan afdalku waa in la siibo la dhaqo, xataa adoo ruqsada haysta casiimada fadli badan bay leeyihin, laakiin waa lagu khilaafsan yahay oo madaahibta kala khilaafsan. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jacala wuxuu yeelay annabiyu nebigu sal lay wasalam 3 ayaamin, 3 beri, iyo walayaaliyahunna habeenadooda wuxuu u yeelo u jideeyey lilmusaafiri ruuxa socotada, wa yowman maalin iyo wa leylatan habeenna wuu yeelay lilmuqiimi ruuxa negi ee gurigiisii jooga ayuu u yeelay. Yacni wuxuu ka wadaa fi lmasxi masixidda dhexdeeda cala alkhufayni labada qof korkooda la masaxayo. Akhrajahu waxa wariye Muslim. Yani xadiiska horuu la mid yahay, laakiin wuxuu wataa ziyaade ah. Siyaada ah wuxuu wataa muqiimka isagana inuu masixi karo iyo wakhtigiisa, soo ma? Muqiimka isagana inuu ruksada masixidda leeyahay baa waxaa qaba jumhuurta. Qaar diidan waa jira, laakiin jumhuurtaa qaba, bima fii dalika shaaficiya, inay mashruuc tahay ruuxu isagoon safrayn inuu masixi karo khufeynka way qabaan, waana sida badankood culimadu ay qabaan, waana sida xoogga badanoo dee xadiiska kutusaya, sooma? Waxaa kaloo xadiisku inoo faa'iideeyey xagga tawqiidka, isaguna habeen iyo maalin buu leeyahay, waana sidoo kale jamaahiirtu ay qabaan habeenka iyo maalinka inuusan dhaafi karaynin, oo markay u dhammaato inuu siibo oo lugaha dhaqa laga rabo macnaha. Ayib, laakiin inuu khilaaf yar ku jiro waa kaan soo sheegnay. Jacala wuu yeelay annabiyu nebigu sal lay slam wuu jideeyey 3 ayaamin 3 maalmood walayaaliyahunna iyo habeenadooda lilmusaafiri ayuu u yeelay oo u jideeyey, wa yowman iyo maalin iyo waleylatan habeen lilmuqiimi buu iyagana u jideeyey. Wa jacala wuu yeelay yowman maalin iyo waleylatanna lilmuqiimi ruuxii nagi ee nagaa ee joogay ee aan safarta ahayn ayuu u yeelay. Fii maada marka? Yacni wuxuu ka wadaa fi lmasxi cala alkhufayn. Wakhtigani iyo tawqiidkani waa fi lmasxi masixidda cala alkhufayni labada khuf korkooda la masaxo. Akhrajahu Muslim baa wariyey, kadalika Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibni Xibbaan iyaguna way soo saareen xadiidka. Waa faaidadii iyo xukunka laga faa'idaysanayana kaa isaga wey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.